Maanta halkan waxaan si sharaf iyo xurmad ku jirto usoo dhaweyneynaa khiyaarta waftiga ballaaran oo noo yimi maanta oo ay tahay 23-kii Juulaay 2023, airboorka caalamiga ah magaalada Garoowe. Wafti ballaaran oo nooga yimi dalka South Africa, jaaliyadaha halkaa ku nool oo hogaaminayo Suldaan Yaasiin, guddoomiyeyaashii jaaliyadaha, ganacsatadii. Sharaf bay noo tahay inaanu maanta idinku soo dhaweyno airboorka magaalada Garoowe. Halkaan waxaa idinku soo dhaweynaya dadkii aad u timaadeen, ehelkiini iyo dalkiina. Kusoo dhawaada, welcome to Puntland. Wasiirka duulista hawada iyo airboorada, mudane Ilyas Lugatoor, Xildhibaan Xariir Gaas Guutaale, Axmed Xariir, Xildhibaan Cabdiraxmaan, qaybo ka mida agaasinka madaxtooyada uu ka mid yahay agaasime Maxamuud Xagato, asxaab kale iyo agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kaleoo fara badan oo hadda aanan halkaan magacyadooda kusoo koobi karin. Dhammaan waxaan idinku soo dhaweynaynaa saaxiibkeen Amiir oo howlwadeenka hawsha ugu badan qabtay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa dalkiina hooyo iyo dadkiinni. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Waxaan wakiil idinka nahay bulshada reer Puntland oo aad la kulmi doontaan. Waxaan kale oo matalaynaa degaamadii iyo dalkii aad soo booqateen oo aad la qaybsanayseen duruufihii jiray iyo gurmadka degaanka Sool oo dhibi ka dhacday, oo aad u soo safarteen inaad ka qayb qaadataan gurmadka halkaas dadka ku dhibaatoobay oo shacabkaa oo ku bari kacay. Qaybtiina gurmadka aad u soo qastideen oo safarkaa dheer ka soo gasheen, idinkoo matalaya jaaliyaddii halkaa ku nooleyd oo Soomaaliyeed oo reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan ognahay culayska ay idinku haysiiyo xanuunka inaad la qaybsataan oo kala qayb qaadataan dhibaatadii dadka bulshada ku dhacday, guryahoodii laga barikiciyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiini iyo dadkiini baa u timaadeen, sharaf iyo karaama mudan tihiin. Ilaahay hadduu idmona waa sheekaysan doonaa, waqti baan wada qaadan doonaa.
Ka u horeysa waxaan halka kusoo dhaweyneynaa walaaladeen, ehelkeennii Suldaan Yaasiin Sheekh Abubakar, Caaqil Cali Geedi Faarax iyo guddoomiyaha Xaaji Cabdallah Cumar Nuur Maxamed, kuna socda Hiil Walaal iyo gurmadka arrimaha Sool, iyagoo matalaya walaaladeen beesha Nuux Maxamuud Saleebaan. Waa Hiil Walaal runtii, iyadoo aan wakiil ka nahay dowladda Puntland iyo shacabkeedii, si farxad leh baan idinku soo dhaweynaa. Kusoo dhawaada guryihiinnii iyo dowladdiinnii iyo deegaankiinni iyo caasimaddiinnii. Si khaas ah anigu waxaan ka mid ahay guddiga madaxweynuhu magacaabay arrimaha gurmadka Sool, oo runtii dowladda Puntlandna gacan weyn iyo shaqo weyn ay ka geysatay. Dadka reer Puntland iyo dadka isir ahaan iyo aheel ahaan saameynta ay ku leedahay Laascaanoodna meelay joogaanba aysan waxba kala hadhin, oo maaragtay shaqadaas 7 bilood socotay maaragtay awooddeennu aynu mideyna ay tahay. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Beeshu markii koowaad ee ay maaragtay arrintan ka qayb qaadato maahe, hiilkooda iyo maaragtay iyo waxtarkooduba horay maaragtay arrimahan gargaarka iyo arrimaha Laascaanood ee xaaladdeedu adag tahay waa soo gaadhay. Meel dheer baad uga timaadeen South Africa, taariikh gaaray maaragtay ku qormaysa. Waa idin soo dhaweyneynaa insha Allahu. Waa dowladdana waa is arki doontaan, dadka kale ee reer Puntland waa is arki doontaan. Laascaanoodna idinka cagiina ku tegi doona insha Allahu tacaala iyo Sool. Soo dhowaada.
Guddiga waxay ka soo safreen Koonfur Africa. Guddiga waa Hiil Walaal insha Allahu tacaala, oo ay u yimideen Garowe insha Allahu tacaala, waxayna usii gudbi doonaan Laascaano. Guddiga haddii aan idin sheegatay taladooda iyo magacyadooda insha Allahu tacaala, suldaanka waa suldaankii beesha, Suldaan Yaasiin Sheekh Abukar, Caaqil Cali Geedi, nabado guddoomiyaha guud ee jaaliyadda insha Allahu tacaala ee beesha Nuux Maxamuud, Xaaji Cabdulla Cumar, Insha Allahu guddigana wuxuu isku soo xilqaamay inay hiil iyo hool la garab istaagaan, insha Allahu tacaala, walaalahena dhibaataysan ee SSC. Sida uu ka dhawaajiyey wasiirka, sacaadatul wasiir, guddigan waa guddi ka soo kicitimay Cape Town, waana guddi isoo xilqaamay, insha Allahu tacaala, beesha Nuux Maxamuud. Soo wasiirka ka dhawaajiyena, horena uga qayb qaatay hiil iyo hoo intaba. Maalintii uu Garaad Jaamac ku dhawaaqay gala dagaalka saan u galnay ilaa hadda aan u taagannahay, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan usoo dhaqaajinay inaan naf iyo maalba hurno oo aan tagno meeshii xabadda ka socotay, maal iyo naf iyo intaba, insha Allahu tacaala, aan ku taageerno.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka Puntland oo aan si aan kala har lahayn noo soo dhoweeyey, wasiiro, xildhibaano, dhammaantood si aan kala har lahayn noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalayaalo. Annaguna ujeedka aan u soconnay waa sida wasiirka u sheegay, waxaan u soconnaa arrinta Heel Walaal, walaalaha SSC dhibaatada gaartay oo la barakiciyey, inaan la qaybsana dhibaatada walaalahaas la barakiciyey ayaan usoo safarnay. Insha Allahu wixii kaleentoodo wadahadalana, insha Allahu dib ayaan ka wada hadli doonaa, insha Allahu.
Xildhibaanada iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo bahda saxaafadda iyo dowladda Puntland qaybyada kala duwan, sida baldhaaran halka nagu soo dhaweeyey, aad baan idinka mahad celinaynaa. Saad ogsoontihiinba, safarkan wuxuu kasoo babaxay Koonfur Africa, safarkaas oo daaran Hiil Walaal, kuna socda gobolada SSC. Saad wada ogsoontihiin, maamulka Somaliland ee horkaca Muuse Bixi ayaa dagaal qaawan kusoo qaaday walaalahayn SSC, kaas oo dadka deegaanka ay dariir kala hortageen. Meeshaas baraka ballaaran ka dhacay. Anagu waxaan soo qaanay meeshaas inaan walaalahayn aan soo aragno, lasoo qaybsano dhibta halkaas ka dhacnay. Ujeedada caynkaas weeye. Marka waxaan kaloon halkan baa uga diraynaa maamulka Muuse Bixi oo uu horkaco oo inuu ciidamadiisa uu kala baxo gobolada SSC, khaasatan Qaatumo, uu dib ugala noqdo baan rajeynaya, insha Allah, inuu garwaaqsado, xaqana Ilaahay tuso. Marka anigoo ujeedada caynkaas weeye, insha Allah wixii kaloo wadahadala iyo borogaraamo badan noo dhici doona, insha Allahu, in dowladda iyo la kulmi doono, saxaafadda iyo waxaan rajeynaya, insha Allah, inay la socon doonto, wehel naga noqon doonto, soona gudbi doono, insha Allahu.
Marka hore waxaan mahad aan oraah lagu soo koobi karin u celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey fursaddan wanaagsan ee aan kula kulannay xukuumadda Puntland, madax iyo maxaan ku idhaha shacabba iyo miidiyaha intaba. Ilaah baa ku mahadsan. Annagu waxaan nahay guddi iskugu jira, sida la idiin sheegay, dhaqan, ganacsato iyo culamaa u diin, aqoonyahan intaba. Waxaan ka soo kicitinay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Maqsadkeen wuxuu ahaa inaan gaarno meesha ay dhibtu ka dhacday, oo waxaan dhaqan Soomaaliyeed lagu aqoonin. Soomaalidu waxa weye weligeed way dagaalami jirtay, geelana waa la kala dhici jiray, raggana waa la leyn jiray, laakiin dhaqan uma lahayn Soomaalidu maatada in la barakiciyo, maxasta aan waxba galabsan in la dhibaateeyo dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Marka fariinta aan wadnoon rabno inaan u gudbinno labada dhinacba, annagu nabadaan jecelnahay. Waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado. Haddii ay noqon weyso, Nebiga calayhi salaatu wasalaam oraahdiisii waxaa weye kelmadda hiil walaal baa laga yaabaa dadka qaarkii inay si kale u fahmaan, laakiin nebigu wuxuu yidhi: u gargaar walaalkaa isagoo gardaran iyo isagoo laga gardaran yahay intaba. Marka annagu waxaan u nimid walaalkaa laga gardaran yahay inaan u gargaarno, maxastaa bannaanka taalla aan duunyo iyo maxaan ku idhahdaa wax ay haystaanba aan jirin, wixii tabartu ay ahayd. Waad ogtihiin meesha aan ku noolnahay, meel halaqaan degannahay, laakiin dhibta meeshan ka jirta annagoo meesheenna joogno ayaan ka damqannay. Waxaan istusinay kajaaliyad ahaan Inaan ayadoo jaaliyad weliba meesha ay degan tahay ay hiilka uga qayb qaadatay, inteennaa yari meeshaa cirifkaa degan, waxaan go'aan ku gaarnay inaan wax un, maxaan ku rahaa, dhiig joojina aan la gaarno dadkii. Waan ognahay oo dad badan baa naga soo horreeyey. Jaaliyad halkan timid uguma horeyno, jaaliyadaha baan ka mid nahay. Waxaan aada uga xunnahay dagaalka meesha ka socda. Inuu dagaal khaldan yahay baan ognahay, dagaal gardarre inuu yahaan ognahay. Dadka wado waxaan ugu baaqaynaa hadday naga maqlaayaan dagaalka inay joojiyaan, insha Allahu tacaala. Safar dheer baan soo galnay, daal badan baa jiro. Haddii Alla uu raalli ka noqdo, sida wasiirku uu sheegay, kulankeennu intan waa kasii ballaaran doonaa. Meeshii dhibtu ka dhacday baan haddii Ilaahay yidhaahda tegi doonaa. Waxa weeye dee waa solidarity, waxaan tusinaynaa sida aan uga xunnahay walaalaheen dhibka soo gaaray, walow uu degaanku na fogeeyey, laakiin waxaa weeye waxaa dhalashaa meeshii taallo iyo cirqi iyo waxaa jiro, maxaan kare, waxa aan marnaba laga baaqsan karaynin. Marka insha Allahu wixii dhacay annagoo dhan bay nagu wada dhaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo boogadhayo, midkeena dhintana shahiidnimadiisa Rabbi aqbalo, kan dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad deg dega uu siiyo. Hada wabilaahi towfiiq.